Private iyo public hospitaalada dhan wuxuu u noqon doonaa, sida naloo sheegay, wasaaraddu noo sheegtay, inuu u yahay free. Marka waxaan rajaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in shaqadan ay wasaaraddu muddo soo waday maanta lagu guulaystay inuu shaqadiisi bilaabo, ay ka dhiman tahay oo keliya in dowladdu ay iska xilqaanto, ayna sida ugu dhaqsiyaha badan loo allocate gareeyo, loo sameeyo bangiga dhexe ee qaranka ama National Blood Bankiga dalka uu leeyahay. Runtii waa baahi muddo taagnayd oo dadkeennu ay u baahnaayeen inay helaan xarun dhiig ay ka heli karaan oo free ah. Waxaa la socotaan dhibaato dalkeena ka dhacda oo qaraxyadu ay keenaan, iyo midda kale oo ah dadka isbitaallada taga oo hooyooyinka dhalaya oo dhiiggoodu yaryahay iyo carruurtaba ay u baahan in dhiig lagu shubo. Waxaa dhacda, sidaa ka warqabtaan, in social mediaha lagu soo qoro waxaa loo baahan yahay dhiig in loogu deeqo qof muwaadin Soomaaliyeeda. Maanta runtii waxaa lagu guulaystay oo wasaaradda caafimaadku ay in muddaa ka shaqaynaysa kuna guulaysteen in la furo, la bilaabo shaqadii uu qaban lahaa bangiga dhiigga ee qaranka uu leeyahay. Runtii bangigan aad maanta aragtaan oo dhismahan quruxda badan iyo qalabka casriga ee yaalla waxaa noogu deeqay dowlado iyo hay'ado shisheeye. Runtii waa ku mahadsan yihiin, laakiin bangiga dhiiggu waa waxyaabaha muhiimku ah dalka. Kuma tiirsanaan karo in aan ka sugno in hay'ado shisheeye ay haddana noo rangareeyaan oo ay shaqaalihii noo qoraan, qalabkii iyo wixii lagu shaqay lahaana ayagoo ay bixiyaan daawooyinkii. Suurtagal nooma aha. Waxaan rabnaa maanta inaan dowladda federaalka codsi u jeedino, kana dhiirigelinno, kalana shaqayno inay laga maarmaan tahay in dowladda federaalka ay budget uu ku rangareeyo bangiga dhiigu ay u sameeyaan. Runtii waxaa reportkan ugula siiyey capacityga uu leeyahay bangiga dhiiga qaranku inuu yahay inuu kaydin karo 10,000 oo unit oo dhiiga. Waa fahmi kartaan intaas muhiimadda dadkan u leedahay, laakiin bangiga dhiigga ee qaranka ee dhismahan quruxda badan iyo qalabka casriga ah ay waddamo shisheeyey hay'ada noogu deeqeen, inaan sugno inay noo rangareeyaan oo shaqaalihii ka shaqay lahaayo xirfadda lahaana ay mushaar siiyaan, ee daawooyinkii lagu shaqay lahaana ayagoo aan ka sugno, mid suurtagalah maaha. Waxay nagu tahay ceeb dowladnimadeenna iyo dal ahaanteenna, waxay ku tahay gaf. Marka waxaan rabnaa maanta inaan dowladda federaalka Soomaaliya aan u sheegno, kuna dhiirigelino, annaguna aan kala shaqayn doono maadaama aan nahay baarlamaankii, inaan xoogga wada saarno in loo sameeyo budget uu ku rangareeyo kuna shaqeeyo bangiga dhiigga qaranku. Dhiigu keliya maaha in loogu talagalo in dadka dhaawacmo keliya loogu adeegaye. Dhiiggaanu qof kasta oo dhiig ku yaryahay ama hooyo dhalaysa oo dhiiggeeda uu hooseeyo waxay u baahantay dhiig lagu shubo. Waa in bangiga dhiigu oo free ku bixin karo. Bangiga dhiigga oo maanta shaqaynaya wuxuu u shaqayn doonaa Soomaaliya dhan, private iyo public hospitaalada dhan. Wuxuu u noqon doonaa, sida naloo sheegay, wasaaraddu noo sheegtay, inuu u yahay free. Marka waxaan rajaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in shaqadan ay wasaaraddu muddo soo waday maanta lagu guulaystay inuu shaqadiisi bilaabo, ay ka dhiman tahay oo keliya in dowladdu ay iska xilqaanto, ayna sida ugu dhaqsiyaha badan loo allocate gareeyo, loo sameeyo budget uu ku rangaroobo oo shaqooyinkiisa dheeliga ku qabto in loo sameeya. Runtii aan dowladda u sheegaynaa, annaguna ka baarlama ahaan aan kala shaqayn doona haddii la yidhaahdo. Runtii waa ku ammaana wasaaradda caafimaadku siday u istaagtay, isugu xilqaantay in.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.